Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha toddobaad 2025, waxaan halkan ka bilaabeynaa buugga la magac baxay Dhambaalada Qur-aanka. Buuggana waxaa qoray Doctor Adham Asharqaawi oo naaneystiisu ay tahay Qays bin Saacida. Buuggana waxaa tarjumay Cabdixakiim Obsiye, waxaana codka diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Goobtu waa Muqdisho. Ka faa'iidayso wacan. Waxaan idinka codsanaynaa intaana buugga u gudagelin inaad dad fara badan aad noo sii gaarsiisaan si uu meel fiican noo gaaro. Waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan dad aragga la ama dad aan buugga heli karin amaba dad aan akhriska aanana jeclayn. Marka ka faa'iidaysi wacan.
Sharqaawi. Qays binu Saacida. Doctor Adham Sharqaawi. Qays binu Saacida. Dhambaalada Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Turjume Cabdixakiin Obsiiye. Kolka aynu jeclaano qof, waxaynu jeclaanaa codkiisa, urtiisa iyo xuruuftuu ku qoran yahay magaciisu. Laakiin haddii uu maqan yahay qofkani oo uu inaga soo gaadho dhambaal, si kal iyo laab ah ayaynu u soo dhoweynaa, waayo shay kasta oo la xidhiidha qofka la jecel yahay, isna waa la jecel yahay. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa 300 oo dhambaal oo ka yimid xabiibka, kuwaas oo aan u doortay inay koobsadaan guud ahaan dhinacyada nolosha sida xidhiidhada, wadashaqaynta, jacaylka, guurka, qoyska, deriska, shaqda iyo saaxiibaada. Farrimahan waxaan ku xidhay waaqica iyo nolosheenna, waayo diintani uma suubana uun adduunkan oo keliya, balse waa mid uu manfaceedu jirayo xilli kasta. Sidaas awgeed waxaad ku arki doontaa buuggan wax ka mid ah quruxda diintan iyo cajaa'ibteedaba. Adham Sharqaawi. Qalinmaal Publishing. Hordhac. Kolkaynu jeclaano qof, waxa kale oo aynu jeclaanaa codkiisa, urtiisa iyo xuruufta uu ku qoran yahay magaciisu. Laakiin kolka uu maqan yahay ee uu inaga soo gaadho dhambaal, kal iyo laaba ayaynu u soo dhoweynaa, waayo shay kasta oo la xidhiidha qofka la jecel yahay, isna waa la jecel yahay. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa 300 oo dhambaal oo ka yimid xabiibka, kuwaas oo aan u doortay inay koobsadaan guud ahaan dhinacyada noloshan sida xidhiidhada, wadashaqaynta, jacaylka, guurka, qoyska, deriska, shaqda iyo saaxiibada. Farrimahan waxaan ku xidhay waaqica iyo nolosheenna, waayo diintani uma suubana uun adduunkan oo keliya, balse waa mid uu manfaceedu jirayo xilli kasta. Sidaas awgeed waxaad arki doontaa buuggan wax ka mid ah quruxda diintan iyo cajaa'ibteeda. Dr Adam Sharqaawi. Hibayn. Buuggan waxaan u hibeeyey kuwa jecel Nebiga sallallahu calayhi wasalam si kasta oo ay u dambaabayaan, waanan ka tirsanahaye. Waxaan u hibeeyey kuwa nafta kala halgamaya xumaanta ee ay marka adkaanayso, kolna ka guulaysanaya, waanan ka mid ahaye. Xaaladaydaan ka garanayaa oo xumaantu idinkama aha in aad ku dhiiranaysaan Eebe subxaana wa tacaala, balse bashar baad u tihiin gefka. Waxaan idiin hibeeyey dhambaaladan ka yimid Nebigaad sallallahu calayhi wasalam jeceshihiin, kuwaas oo aynu akhriyeyno, yoolkeen una waa in aynu kula kulanno xawdka xabiibka innaga oo ku jirna xaaladda ugu wanaagsan. Eebow, ila kulmi mid iga jecel naftayda. Nebiga ayaa maalinkii Xudaybiya arkay Salama binu Akwac oo aan hubaysnayn, dabadeeto gaashaan buu siiyey. Mar kale ayaa uu haddana isha ku dhuftay Salama oo faramadhan, kadibna wuxuu weydiiyey, Salamow, mee gaashaankii aan ku siiyey? Salama ayaa ku yidhi, adeerkay Caamir oo aan hubaysnayn baanu kulannay, dabadeeto hubkii aad isiisay baan ugu deeqay. Nebiga ayaa qoslay oo ku yidhi Salama, waxaad tahay sidii qofkii yidhi, Allahayow, ila kulmi mid iga jecel naftayda. Dadka ku dharigeli oo ku ammaan habdhaqanka togan. Ku dheh qofka u sanafalaya waalidkiisa, waxaad tahay qof fiican oo ajar shaqaystay. U sheeg ninka naxariista badan inuu yahay goob la abaalmarinayo. U sheeg shaqaalaha aaminka ah inuu ku xusuusiyey in ay weli sii nool yihiin dadkii dunta wanaagsanaa ee ammaanada lahaa. Ku dhex ardayga ku dadaalaya waxbarashadiisa iyo insaanka ku guulaystay shaqadiisa, waxaad tihiin gob. U sheeg saaxiibadaada ku dhegan diinta in ay sugnaanteedani ku sugayso. Dadku waa sida balanbaalista oon mararka qaar ma arkaan quruxda baalashooda, sidaas awgeed ku bogaadiya meelaha ay u bilicdasan yihiin, waarna dhaqan ay samayn karaan dadka qalbiyada fayoobi. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska sideed daahyada Kacbada ayuun isku qarinayaa. Markii uu nebigu galay Maka sanadkii furashada, ayuu nin u yimid ku yidhi, Ibnu Khadal baa isku qarinaya daaha Kacbada. Suubanuhu wuxuu ugu warceliyey ninkii, dila. Nebigu wuu wada cafiyey reer Maka lix qof mooye, afar rag ah iyo laba dumar ah oo uu ka mid yahay Ibnu Khadal. Ninkani inta uu soo galay diinta Islaamka ayaa uu haddana kas u dilay saxaabi. Ninkani intuu Maka ku noqday ayaa uu ka baxay diinta, waxaanu bilaabay inuu gabay ku aflagaadeeyo rasuulka. Ibnu Khadal halkaas kuma uu hakan, ee wuxuu soo iibsaday laba hablood oo iska nasnasiya aflagaadada iyo eedaynta nebiga.
Gefafka qaar uma qalmaan in la dhaafo, kol kastana ma fiicna inaad iscanaanato adiga oo iska dhaafaya cidda kugu xadgudbaysa, waayo waxaa jira xaalado la cafiyo iyo kuwo kale oo u baahan aargudasho. Lasoo xaj xaaskaaga. Nin baa u yimid nebiga, kadibna wuxuu ku yidhi, ergeygii Allow, waxaa la igu qoray dagaal hebel, xaaskayguna waa ay soo xajaysaa. Nebiga ayaa ku yidhi, noqo oo lasoo xaj xaaskaaga. Gabadha in lagu weheliyo safarku waa maamuusid ee ma aha in laga shakisan yahay. Waa dhibkii oo laga dhowrayo ee ma aha culays iyo cadaadis la saaray. Safarku waa wada rafaad, gabadhuna aad bay u dabacsan tahay, sidaas awgeed ayay u ilaalisay diintanil. Ragga kama dhammaadaan darnac iyo dareen. Abu Daawuud baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 2685. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 3006. 9. Gabadha keligeed socotana mid kasta oo liita ayaa hawaysanaya, sidaas darteed ayay ku dhowraysaa diintanil. Saxaabigani kolkii uu go'aansaday in uu tago jihaadka, tiyoo ay xaaskiisu 500 xajayso, wuxuu faray nebigu in uu jihaadka ka hadho lana soo xajo xaaskiisa. Waxaad moodaa in uu leeyahay dhowridda iyo kaalmaynta xaaskaagu waa jihaad. Diintu dumarka kuma dirqido muxrimka, hase yeeshe way u tudhaysaa. Maxaa ka qiimo badan maamuuskii uu Cismaan sameeyey markii uu doonay in uu u baxo dagaalkii Beder, kadibna ay bukootay xaaskiisii? Waa uu ag fadhiistay isaga oo baxnaaninaya, dhanna ugama dhaqaaqin muddadii ay xanuusanaysay oo dhan. Nebigu kolka uu ka soo laabtay jihaadkii, qaniimadii lasoo helay si siman ayaa uu ugu qaybiyey Cusmaan iyo raggii dagaalka galay, waayo raggani seef bay ku hanteen hantidan. Isna u dhibrintii iyo xanaanayntii xaaskiisa ayaa uu ku helay saamigiisa. Ma i bixinayaan? Si kasta oo aad isha u mariso qaybaha luuqadda Carabida, kama soo helaysid weydiin ka xanuun badan, ma i bixinayaan. Nasiib darro, dad badan baa kugu nici doona wanaagyad aada halkii ay kaaga colaadin lahaayeen ceebahaaga. La arkee in aad ka ammaan hesho kuwii aad qadisay, halkay kaa dhibayaan kuwii aad quudisay. Gacan ayay wax kaaga qaadanayaan, ta kalena way kugu dooxayaan. Waa duni la ciirciiraysa dafiraad oo kuwii aad shalay dhistay ayaa ku kala dhantaalaya maanta. Kuwii aad dawaysay baa ku dhaawacaya. Kuwii aad u daartay shamaca nolosha ayaa iftiinkaaga damin. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiska 3392. 10. Kuwii aad garabsiisay ayaa ku garbatiri doona, kuwii aad ilinta ka masaxdayna waa ay kaa ilmaysiinayaan. Noqo dookhle, balse intaad nooshahay waxba ha hilmaamin, waayo indhoolkii wax arkay, tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxay noqotay in uu tuuray tukubihii siil u tudh, waad la noolaanaysaaye. Nebiga ayaa ku yidhi Sumra binu Jundub, dumarka waxaa laga abuuray feed, haddaad isku daydo in aad toosisana way jabaysaa. U dhibri, waad la noolaane. U dhibri, waad la noolaane. Wuxuu idin lamaanaha sharafta lahow jacaylku gaadhsiinayaa catabada, kadibna waxaa idiin bilaabmaysa nolosha dhabta ah. Shayga qudha ee macaanka u yeela noloshu xitaa xilliyada khilaafka waa is-ixtiraamka iyo isqadarinta. Noloshu kuma hagaagto wax aan ahayn isdhaafinta iyo isdhegoolaynta. Arrimaha dhaawaca iyo dhimashada ku keena jacaylkana waxaa ka mid ah in la ugaadhsado gefafka dadka. Noloshu waxay ku hanaqaadaa isdhegoolaynta iyo isu dulqaadashada, dhadhanna ma laha haddii aanay isu tanaasulin, isuna sabrin lamaanuhu. Nolosha waxaa hufa oo haadiya wax isu quudhka iyo iska warhaynta, guusha iyo badhaadhuhuna waa isku tiirsanaan iyo istaageerid, waayo far keliyii fool ma dhaqdo. Haddaba inta aynaan raadsan xuquuqaheenna, waxaa ka horreeya in aynu gudanno waajibaadka ina saaran. Sharaxa Ibnu Mulqin ee Bukhaariga, boga 3392. 11. Ma awooddaa inaad iga qariso wejigaaga? Nebigu wuxuu aqbalay towbadii Waxshi oo ah ninkii dilay adeerkii Xamse, mana jiro qof awood u leh in uu cidna hor istaago albaabka towbadda, nebina ha ahaadee. Qofku isaga ayaa iska leh qalbigiisa, dhaawiciisuna isaga oo keliya ayaa uu quseeyaa, sidaas aawadeed ayaa uu nebigu ugu yidhi Waxshi, ma awooddaa in aad iga qariso wejigaaga? Cafisku wuxuu u dabran yahay awooddeenna, mararka qaarna dhaawaca ayaa ka tambata awooddeenna cafiska. Waynu saamixi karnaa dadka, balse ma fiirin karno foolalkooda, waayo aminka aynu aragno ayaynu soo xusuusanaa dhaawacii iyo xanuunkii ay ina badeen. Qofka aan doonayn biyaha socon ayaa in ay ku soo laabtaan marinkoodii hore, daruuri ma aha inuu yahay xaasid, balse dadka qaar baa og gundheerida dhaawacii loo geystay dartii haddii ay biyahani ku soo laabtaan marinkoodii hore in ay ajoobayaan. Dhaawacyadu xurmo iyo xaqdhowr bay leeyihiin ee xushmeeya. Ebilkiisa ayuu la shaqayn jiray. Muxuu hooyadeen Caasha ayaa la weydiiyey rasuulku ka qaban jiray guriga? Waxay tidhi Caashi, jalkiisa ayuu la shaqayn jiray, xilliga salaadana masjidka ayaa uu aadi jiray. Ninnimadaada waxba kama dhimayso saacadda aad ooridaada kula qaadato kijadu, ceeb iyo cambaarna ma aha in aad la dhaqdo weelka. Ma aha dhammaadkii dunidan haddii aad xadhkaha ka soo ururiso dharka markay xaaskaagu ku mashquulsan tahay howlahal ma liidnimaa haddii aad. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 6039. 12 kaawiyadaysato khamiiskaaga ama aad wadhato dharkaaga. Nebigu wuxuu ahaa mid tosha kabtiisa, mid karkarta maradiisa iyo mid lista laxdiisa. Midkeen ayaa gurigiisa iskaga dhex fadhiyaya sida inuu yahay badhasaab. Xitaa kabasho biyo ah ayuu ka sugayaa ooridiisa. Gunta iyo gunaanadka geed walba in gubtaa way hoos taallaa ee noqo qof dabacsan. Miisaankay kaga culus yihiin buurta Uxud.
Cabdilaahi binu Mascuud wuxuu ahaa nin aad u dhuuban. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu fuulay geed uu ka soo goosanayay laan, kadibna dabayl baa maradii ka fayday mijihiisii aadka u dhuudhuubnaa. Saxaabadii u dhowaa baa ku qoslay, kadibna suubanaha ayaa weydiiyey waxay ku qosleen. Waxa ay yidhaahdeen, dhuudhuubnida minjaha Ibnu Mascuud. Nebiga ayaa yidhi, miisaanka waxay ka culus yihiin buurta Uxud. Qofka waxaa qiimo u yeela qalbigiisa, caqligiisa iyo carabkiisa, balshase ahaatee waxba kuma aha miisaankiisa, maalkiisa iyo maryihiisa toonal. Sow ma aragtid miskiinkan minjaha dhuudhuuban ee aanad waxba iskaga tirinayn? Docda kale, haddii aad noolaato 1000 sannadood, ma gaadhaysid halka uu ka taagan yahay Ilaahay agtiisa. Waxaad arkaysaa qof uu Eebe u dhaliyey qurux iyo qaabsamaan oo aad jeclaan lahayd in aad noqoto isagoo kale, balse ah xumaan badane, dhagaxna ka qalbi adag. Sabool kastaa qumana, quruxlo walba oo hanti lihina, ma aha xurmaan caashaq, laakiin waa in aynaan dadka ku xukumin muuqooda guud. Alle in uu abuuray foolxumo iyo saboolnimo kama aha tamardarro iyo Ibnu Kasir baa ku wariyey Albidaaya wa Anihaya boga 229. 13 oo waa la isku hayn la'aan, balse qalin baa qorsheeyey imtixaamayaa. Hadba haddii aanad xushmaynayn abuurta, ka xishoo abuuraheeda. Jilibkiisuu uga dhigi jiray sallaan ay ku fuusho. Anas binu Maalik oo ahaa adeegihii nebiga ayaa yidhi, waxaan arkay nebiga oo ag fadhiisanaya awrkiisa, jilibkana taagaya, kadibna ay xaaskiisii Safiyi ka dhigatay sallaan ay ku fuusho awrka. Islaamku waa diinta jacaylka, dhaqan wanaagga, naxariista iyo qiyamka sare, hase ahaatee halkii aynu kaga wada dhaqmi lahayn ayaynu ku koobsanay aaminaadka aradan dhaqanka suuban. Muujintii jacaylka waxaynu ka dhignay ceeb, dhibrintana dhinaan iyo xaaraan. Waynu qallafnay jeeroo uu noqday shay kasta oo aynu ka aragno reer galbeedku mid soo jidasho leh. Haddii uu qof albaab gaadhiga ka furo xaaskiisa, waxaynu odhan, rumaansisanaal halkee ayaynu ka joognaa jacaylkan? 1400 oo sano ka hor ayaa uu suubanuhu fadhiistay dhulka isaga oo taagaya jilibkiisa si ay xaaskiisu uga dhigato salaan ay ku fuusho awrka. Qallafsanida, dhabarjeedinta iyo danayn la'aantu meel kuma laha Islaamka, balse dookheenna ayaynu badh ku qaadanay, qaybna kaga tagnay ku dhaqankii diinta Islaamka. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2893. 14 Ma hinaastay? Nebiga ayaa habeen ka baxay guriga hooyo Caasha, deedna waxay u malaysay in uu aaday guryaha xaasaskiisa oo waa ay hinaastay. Nebiga waa uu soo noqday, wejigeeda wuxuu ka dareemay xaaladeeda, kadibna wuxuu ku yidhi, maxaa ku helay? Ma hinaastay? Caashaa ugu warcelisay, maxaan kuugu hinaasi waayey? Rasuulku astaamaha hinaasaha ayuu ka arkay foolkeeda, ismana dhaafin, waayo waxaa jira dareennada qaar ay waajib tahay in aynu si dhab ah u qaadanno xitaa haddii ay ka dhasheen habdhaqan qaldan. Xaaladan oo kale muhiim ma aha dhacdooyinku, balse waxaa lama huraan ah tixgelinta dareenka ka dhashay. Intaa kadib u fiirso xaalka Caasha. Maxaa ka caqli badan kana jawaab togan, maxaan kuugu hinaasi waayey? Gabadh yahay, jooji isla weynida oo badheedh ugu dheh ninkaaga, waan kugu hinaasayaa. Nin yahow, jooji iskululaynta iyo isqaboojinta oo si caddaana oo aan gabasho lahayn ugu dheh xaaskaaga, waan kugu hinaasayaa, mana ogoli in ay xariijin yari soo gaadho foolkaaga. Dareensii ooridaada in aad danaynayso oo ay agtaada qiimo weyn ku leedahay. Hadday shay jeclaato wuu ku raaci jiray. Jaabir binu Cabdilaahi ayaa yidhi hadal uu macnihiisu yahay, nebigu wuxuu ahaa nin dabacsan oo haddii ay Caashi jeclaato shay ku raaca. Caasha ayaa doontay inay soo cimraysato markuu soo dhammaaday xajkii, dabadeeto nebiga hal Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2815. Laba Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1213. 15 ayaa Caasha raaciyey Cabdiraxmaan binu Abiibakar, waxayna ka soo xidhatay Tanciim. Maxaa ka macaan cabirka Jaabir, hadday Caashi wax jeclaato wuu ku raaci jiray. Sayga wanaagsani waa ka guda baahiyaha, balse ma aha ka diidal marka aad aragto marwadaada oo doonaysa in ay soo booqato qoyskeeda, ku garabsii. Haddii ay danaynayso dalxiis iyo laydsi, raac oo soo dalxiisi. Haddii ay jeclaato toob aad u gadi karto, ha u diidin ee u iibi marwadaada. Haddii ay jeclaato in ay casuunto asxaabteeda, u oggolow oo ha ka hor istaagin. Diidmada iyo gacan adaygu waa shaqo u fudud ragga oo dhan, laakiin nin karmeedka ayaa si joogto ah wax u siiya boqoradiisa. Ad adaygu ma aha geesinimo iyo raganimo toona, balse dabacsanida iyo dun wanaagga ayaa u baahan geesinimo dhab ah. Alle ayaan ku dhaartay ee waan ku jeclaayay. Waxaad imoodaa Mucaadkii duuligaadhay markii uu maqlay hadalkan sare. Jacaylka nebigu kama uu qarsoonayn Mucaad si uu u muujiyo ama uu ogeysiiyo, hase yeeshee wuxuu ogsoonaa saamaynta ay weedhu ku yeelato qalbiga qofka. Waxaa jira erayo ina farxadgeliya oo aynu jecelnahay maqalkooda xitaa innaga oo si fiican u garanayna. Waxaynu baahi u qabnaa maqalka ereyada qaar aynu si wanaagsan u garanayno ama aynu qaybnay, laakiin aynu weheshanno markaynu maqalno. Erayadan ayaa ugu dhaca qalbiga siday gacanta hooyadu u salaaxdo madaxa argagaxsan, deedna uu u dego, sida uu qofka cabsanayaa ugu xasilo laabgelinta, iyo sida uu roobku u soo nooleeyo dhulkii iyo dhirtii dhintay. Ha qarinina dareennadiinna oo muujiya, lana noolaada oo macaansada, waayo waxaad u baahan tihiin in aad hurtaan hal lix xaddi jacayl ah oo u dhigma jacaylka aad u baahan tihiin in la idin siiyo oo la idinku sooro. Foolkiisa ayaan ka gartay gaajada haysa.
Ansaari la odhan jiray Abu Shucayb ayaa ku yidhi wiilkiisii, "Aabe, samee cunto ku filan shan qof. Nebiga ayaan ka dhigayaa qofka shanaad ee aan casuumayo, waayo foolkiisa ayaan ka gartay gaajada haysa." Ninkii shantii qof baa uu soo casuumay, balse waxaa soo raacay nin lixaad oo aan xisaabta ugu jirin. Rasuulka ayaa yidhi, "Nin baa nagu soo cagdaray ee haddii aad doonto soo daa, haddii kale celi." Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Waan soo daayey." Noqo qof fiiro dheer, waayo wejiyada dadka ayaa laga akhristaa baahidooda. Codka xabeebta leh oohin qarsoon baa ku jirta ee ku baraarug. Qaylada daran guuldarro ayaa ku dhex duugan ee hamoogaan. Gacmaha ruxmaya ruux dayacan baa ku dhex qarsoon ee daryeel. Mashquulka badan waxaa ku dhex duugan dhaawac gundheer ama uboholyowka qof maqan baa ku dhex qarsoon ee ha iska indhatirin. Gaangidana shaki fog baa ku dhex qarsoon ee sidaa u ogsoonow. Afka lagam sheego dareennada oo dhan, balse waa la arkaa oo la dareemaa. 1 Saxiixu Al-Adab Almufrad, boga 533. 2 Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2081. Naxariistaydii baa isoo gaadhay, waanan ooyey. Nebiga iyo dad la socday baa maalin maalmaha ka mid ah soo dul istaagay qabri. Xabiibku sidii qof lala hadlayo ayuu u ruxay madaxa, kadibna wuu ilmeeyey. Cumar baa weydiiyey, "Maxaa kaa oohiyey, ergeygii Allow?" Suubanahaa yidhi, "Waa qabrigii hooyaday Aamina bintu Wahab. Rabbigay baan weydiistay in aan soo booqdo, waanu ii oggolaaday. Mar kale ayaan weydiistay in aan dembidhaaf u weydiiyo, waanu iga diiday. Naxariisteydii baa isoo gaadhay, kadibna waan ooyey." Barbaartu way ka maskax badan yihiin sida aynu u haysanno, xusuustooduna waa ay ka xeel dheer tahay sida aynu moodayno. Suubanuhu 7 sano oo keliya ayuu la noolaa hooyadii. 2 sano oo ka mid ah reer Sacad ayuu la joogay oo Xaliimo Sacdiya ayaa naasnuujinaysay. Haddana sidaas oo ay tahay, isaga oo 60 jira ayaanay xusuustiisa ka bixin naxariisteedii iyo kalgacaylkeedii. Ubadkaagu ilaa maalinka u dambeeya noloshooda waxay kugu soo xusuusan doonaan ilbidhiqsiyadii jacaylka, naxariista iyo saamaxaadda. Maktabadayda waxaa yaalla tiro ka badan 1000 buug oo uu ugu qaalisan yahay kitaabka Qisas al Anbiyaa li al Atfaal oo uu aabbahay iiga iibiyey bandhig buugag aniga oo 8 jir ah. Eebe ayaan ku dhaartay ee ilaa haddadan mar kasta oo aan arko waxaan soo xusuustaa farxaddii maalinkii. Albidaaya wa Anihaaya, boga 423. 18 Ma ilaawayo gabadhan. Mararka qaar dadku xalalka ay inaga doonayaan waxa ka badan baahida ay u qabaan inaynu la dareen noqonno. Deeqsinimaduna kuma koobna hanti la bixiyo, balse danaynta ayaa ah maamuus kale. In dadka lala qaybsado dareenkooda in iyo loo dhiso niyadda ayaa marar badan u dhigma hantida dunidan kor taalla oo dhan. Tusaale ahaan, dhacdadii been abuurka, gabadh Ansaariyad ah ayaa u soo gashay Caasha. Maadaama ay Caashi ku jirtay xaalad adag, gabadhii ma ay awoodin in ay ugu tacsiyadayso erey qudha, hase ahaatee intay ag fadhiisatay ayay la oyday. Hooyo Caasha ayaa tidhi, "Weligay ma ilaawi doono gabadhan." Dabacsanida ayaa jebisa awoodda, sidaas aawadeed noqo qof la ammaansado oo laga soo agdhowaado xaalad kasta oo lagu jiro. Qofka murugaysan ka masaxaya ilinta, miskiinka garabkiisa laga baxayna u hiili. Asarkani ma aha xadiis nebi ee waa hadal laga wariyey hooyo Caasha. 19 Dadku waa sida balanbaalista oo kale oo xaalad ah qaar ma arkaan quruxda baalashooda, sidaas awgeed ku ammaan meelaha ay u quruxda badan yihiin. In aad qaaddo tallaabadani waxay tusaysaa qalbifayoobidaada. 20 Waaba anigoo ku fiirinaya adigoo dhex socda jannada. Camar binu Jamuux wuxuu ahaa laangada dirqi ku socda. Anigoo ku fiirinaya adigoo dhex socda jannada. Camar binu Jamuux wuxuu ahaa laangada dirqi ku socda. Wiilashiisii baa u diiday inuu ka qayb galo dagaalkii Uxud oo waxay ku yidhaahdeen, "Aabe, Ecbe ayaa kuu cudurdaaray." Dabadeeto Camar nebiga ayuu uga ashtakooday arrinkii. Rasuulka wuxuu ku yidhi, "Alle ayaa kuu cudurdaaray oo laguguma laha jibaad." Ubadkiisiina wuxuu faray in aanay u diidin jihaadka, waayo waxaa laga yaabaa inuu Eebe ku arsaaqo shahaado. Wiilashii way fasaxeen odaygii. Haddaba intii loo sii socday jihaadka ayuu Camar weydiiyey suubanaha, "Haddii aan ku hoydo jidka Alle anigoo lugahayga qaba, ma dhex socon doonaa jannada?" Nebiga ayaa ku yidhi, "Haa." Camar waa uu dagaalamay ilaa laga dilay. Nebiga ayaa soo maray isaga oo dhex yaalla shuhadadii muslimka, kadibna wuxuu yidhi, "Waxaad moodaa inaan ku eegayo adiga oo lugtaada oo fayow ku lugaynaya jannada." Diintan ha u malayn culays iyo cadaadis ku saaran, balse u arag ammaano aad xambaartay, dhambaal ay waajib kugu tahay gudashadiisa iyo jidka aad ku gelayso jannada, jahannamana kaga badbaadayso. Qiimaha qofku kuma xidhna heerka xilgudasho la'aantiisa, balse wuxuu qiimo iyo macne ku leeyahay hadba heerka uu ka guto mas'uuliyaddiisa iyo sida uu uga soo baxo waajibaadkiisa. Xilgudasho la'aantu waa shaqo u wada fudud dadka, hase ahaatee geesiyada oo keliya ayaa guddoonta waajibaadkooda ummadeed. Albaani baa ku soo saaray Axkaamta Janaasada, boga 185. 2 Halla dad waxaa ugu shar badan qofka laga durko. Ka digtoonow inaad noqoto qofka ugu sharka badan dadka. Ka digtoonow in ay waalidkaagu iska hubiyaan, iskana hufaan hadalka ay kugu odhanayaan maadaama oo aad ku dhiiran tahay. Iska jir in ay ooridaadu kaaga durugto qalafsanidaada.
Iska jir in ay kaaga fogaadaan ubadkaagu naxariis daradaada, iska jir inay deriskaagu ka fogaadaan afxumadaada. Ka digtoonow inay dhibkaaga ka durkaan saaxiibadaada shaqadu. Iska jir inay kaa dheeraadaan xerta fadhigu, maadaama aad balo ku qabto xanta iyo isku dirka dadka. Iska jir inay walaalaha iska dhowraan cadhadaada. Daruuri ma aha in laga cabsado qofka la jecel yahay, sababta oo ah waxaa dhacda in laga baqayo dhibkiisa. Muhiim ma aha qofka laga cabsanayaa in uu awood badan yahay, waayo waxa dhacda in laga cabsado afxumadiisa iyo akhlaaq daradiisa. Muhiim ma aha qofka la weynaynayo in la ixtiraamo, sababta oo ah waxaa dhacda in laga baqayo awooddiisa. Shay kasta oo ay dadku kugu siiyaan jid aan ahayn jacayl, iska hubi oo naftaada dib ugu noqo, waxbaa ku dhex qarsoone. Maxaa helay Saabit? Suubanaha ayaa tabay Saabit binu Qays, deedna Sacad binu Mucaad buu weydiiyey, maxaa helay Saabit? Miyuu jiran yahay? Sacad baa yidhi, deris baanu nahay oo xanuun kuma ogayn. Sacad wuxuu tegey gurigii Saabit si uu u sheego in nebigu tabay. Saabit baa yidhi kolkii ay soo degtay aayaddani, hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 613. 22 kuwa iimaanka lahow, codkiinu yaanu ka sarrayn codka nebiga, ayaan is idhi adigay kugu soo degtay maadaama aan idiinku cod weynahay, sidaas awgeed waxaan ka mid ahay dadka gelaya naarta. Sacad baa warkii gaadhsiiyey rasuulka. Nebigu wuxuu yidhi, Saabit jannaduu gelayaa. Imise jeer ayaad akhriday Qur-aanka oo aad dareentay in ay aayadii kugu soo degtay? Ma soo martay aayad cadaabta ka hadlaysa oo ma dareentay in uu Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay toobadkeen? Ma akhriday aayad ka hadlaysa sadaqada oo ma dareentay in Eebbe ku leeyahay la bax sadaqo? Ma akhriday aayad ka hadlaysa xidhiidhinta xigtadaada oo ma dareentay in uu Alle ku leeyahay xidhiidhi xigtadaada? Ma soo martay aayad ka hadlaysa arag laabashada oo ma dareentay in uu Alle ku leeyahay laab araggaaga? Qur-aanka kariimka ah aynu u akhrino sida in uu inagu soo degay oo kale, faridiisa iyo reebidiisana aynu u qaadano fariimo toos ah oo inooga imanaya xagga Ilaahay. Wuu duceeyey laba jimce dhexdoodna roob baa. Nin u yimid nebiga ayaa ku yidhi, xoolihii way madheen, jidadkiina way xidhmeen. Xabiibkaa ku duceeyey, roob daayey jimce ilaa jimce. Ninkii baa haddana soo noqday oo yidhi, guryihii baa dumay, jidadkii baa xidhmay, xoolihiina way madheen, ee Alle noo bari inuu naga joojiyo roobka. Nebigu wuxuu ku duceeyey, Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 119. 23 Eebow ku shub raxmadaada taagaga, buuraha iyo kaymaba. Roobkii baa qaaday. Ducadani waa barakadii suubanaha. Deegaankii reer Bani Sacad oo abaara ayaa loogu geeyey naasnuujin, way ku badhaadheen. Saynab bintu Abi Salama oo inan yar ah ayaa uu biyo kaga saydhiyey foolkeeda. Iyada oo duqowday ayay lahaan jirtay foolka gashaantimaha oo kale, waayo Alle ayaa ka ilaaliyey jactad. Cuqba binu Farqad oo uu xanuun kaga dhacay jidhka ayaa uu ku tufay, gacantiisii ayuu mariyey, waa uu bogsaday, noloshiisii oo dhanna udug baa ka soo bixi jiray jidhkiisa. Xabiibka, jidhkiisa, ducadiisa, shareecadiisa iyo sunnadiisu waa barako. Barakada qofku waxay ku xidhan tahay hadba xaddiga uu ka qaato barakada nebiga. Xandalow saacad iyo saacad. Abubakar baa arkay Xandala binu Rabiic oo cadhaysan. Wuxuu weydiiyey, maxaa ku helay Xandalow? Xandala ayaa ugu warceliyey, Xandala waa uu munafiq baa uu noqday. Abubakar baa ku yidhi Xandala, Alle ayaa xumaan ka hufan ee maxaad tidhi? Xandala ayaa ku yidhi, markaynu la joogno nebiga ee uu ka sheekeeyo janno iyo naar, waaba sidii aan arkayo, balse kolka aynu ka soo akacno, ubadka iyo ooriyaha ayaana mashquuliya. Dabadeedna wax badan baanu hilmaamnaal. Abubakar baa ugu warceliyey, Alle ayaan ku dhaartay ee kula mid baan ahay. Nebiga ayay isu raaceen waanay u warrameen. Nebiga ayaa ku yidhi, Allaha ay naftaydu ku jirto gacantiisa ayaan ku dhaartay, ee haddii aad joogtayn lahaydeen xaaladan, malaa'igta ayaa idinku salaami lahayd jidadka. Xandalow saacad iyo saacad. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1016. 2 Tirmidi baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2514. 24 saacad iyo saacad waxaa laga wadaa suurtagal ma aha inaad markasta cibaadaysato, waayo waxaa ku sugaya shaqooyin, ganacsi iyo guryo u wada baahan daryeel iyo daymo gaar ah. Loogama jeedo saacad rabbiga caabud, saacadna shaydaan. Lagama wado saacad fadhi masjidka, midna ku cawee xarumaha baadhiga. Loogama jeedo saacad is astur, midna adiga oo qaawan isku jabi quraarad cadar ah. Saacad iyo saacad waxaa laga wadaa amin kasta ha ku jirin cibaado ee ku foof howlahaaga badan. Xaqlubu wuxuu leeyahay gar. Nebiga ayaa nin reer miyi ah awr kaga iibsaday timir taalay gurigiisa. Gurigiisii buu galay, laakiin xaasaskiisii baa qayb quutay, qaybtii kalena sadaqadaystay. Rasuulka ayaa ku yidhi ninkii, waan soo raadiyey timirtii, balse ma soo helin. Ninkii ayaa yidhi, maxaa kaa ballanburin badan? Saxaabadii goobta ku sugnaa baa guulguulay ninkii iyaga oo ku leh, Alle ha ku nacadalo. Ma nebiga Alle baa ballan ka baxaya? Soo barnaha ayaa ku yidhi, faraha ka qaada, xaqluhu tixgelin baa uu leeyahaye. Dadku waa kala caqliyo, fahano, dhadhanno iyo qaabab ee fahma kala duwanaanshahan. Ninka awrka lihi haddii uu ka mid ahaan lahaa saxaabada, wuxuu ku odhan lahaa suubanaha, awrta dunida oo dhan baan kugu furtay.
Xaqluhu hab qaldan buu xaqiisa u raadsan karaa xaqiisa, hase ahaatee waa xaqiisii ee fahma. Qofka dhaawacani qaabka aradan dhaqanka suuban buu u muujin karaa dhibkiisa, balse waa dhaawac ee qadariya. Dulmanuhu cod sare ayuu ku hadli karaa, laakiin waa dulmane ee u naxariista. Dhacdooyinka qaar baa dhibanaha ka saaraya xaaladda caadiga. Metelan dulmigu waa qadhaadh, guuldarrada iyo niyadjabku waa xanuun, 2-5 qalbijabkuna waa geeri. Aabbaha baahan ee maalmaha farxadda iidaha iyo bilowga waxbarashada la daalaadhacaya aragtirka ubadkiisa oo aad ka furato culayska hayn la'aanta, waayo dareenka hayn la'aantu waa qadhaadh. Hooyada carmasha ah ee dhowrsoon ee aan haysan cid aan Alle ahayn oo aad ku garabsiiso agoonteeda. Bukaanka baahan ee aan iibsan karin dawo oo aad u iibiso dawada, islamarkaana aad u noqoto dhaye. Eebe lagama helo masjidka uun, inkastuu yahay goobta ugu fiican, balse waxa kale oo uu joogaa dadka agtooda. Ciraaqi baa ku soo wariyey Takhriju Ixyaa xadiiska 313626, qofkii islaamka dhexdiisa jideeya dhagan fiican. Koox reer miyi ah ayaa u timid nebiga. Suubanuhu wuxuu ku baraarugay duruufaha daran ee ka muuqda, deedna dadkii ayuu ku booriyey waxbixinta. Way ka yar cagajiideen ilaa foolkiisa laga dareemay sida uu u dhibsaday arrinkan. Nin Ansaariya ayaa keenay kiish dahab ah, kadibna dadkii oo dhan baa ku dayday ilaa foolka suubarnaha laga arkay farxad. Dabadeeta wuxuu yidhi, islaamka dhexdiisa qofkii jideeya dhaqan suuban, kadibna lagaga daydo, waxaa loo qoray abaalmarinta cidda samaysay iyagoo aan waxba la dhimin. Qofkii jideeya dhaqan xun, dabadeeto lagaga daydo, waxaa loo qoraa cidda fashay xumaanta iyaga oo aan waxba laga dhimin. Fududee meherka inantaada, waayo waxaa suure ah in lagaaga daydo oo aad hesho abaalmarintan oo dhan. Qofka kaaga jira guri, ka saamax kirada Ramadaanta, waayo waxaa laga yaabaa in ay cid kale kaaga dayato. Bishii maalin bilaash ku dabiib bukaanka, waayo waxaa dhici karta in uu saaxiibkaana kaaga daydo. Iftiimi guriga hortiisa si ayna dadku ugu turanturoon, waxaa laga yaabaa in uu fikradan la dhaco qof jidka maraya, kadibna uu kaaga daydo, ajarkeedana laguu qoro. 10 sano ka hor baan akhriyey, waagii beryaba 1000 jeer baan ku salliyaa xabiibka. Runtii waxaan arkay barako badan iyo howlahayga oo la ii fududeeyo. Faalladan baan la dhacay, waanan dhaqangeliyey. Alle ayaan ku dhaartay ee waxaan arkay barako iyo naxariis badan. Ma garanayo qof qoray, balse wakhtigaa wixii ka dambeeyey waan ku salliyaa nebiga, ajarkana wuu ila wadaagayaal. Ciraaqi baa ku wariyey Takhriiju Ixyaa xadiiska 313627. Intan ka badan baa la dhibay, waanu adkaystay. Qaar ka mid ah mudanta Carabta ayuu nebigu siiyey hanti uu doonayay in uu ku hanto qalbiyadooda. Nin baa istaagay oo yidhi, waa qayb aan ku dhisnayn cadaalad, Alle dartiina aan loola jeedin. Cabdilaahi binu Mascuud oo maqlayay hadalkan ayaa u sheegay xabiibka. Foolkii nebiga ayaa isla beddelay xanaaq, kadibna wuxuu yidhi, haddii aanan cadaalad falin, yaa kale ee samayn kara? Haddana wuu isdejiyey oo wuxuu yidhi, Alle ha u naxariisto Nebi Muuse, dhab ahaantii aad baa loo dhibay, waanu adkaystay. Cabdilaahi binu Mascuud wuxuu ku dhaartay in aanu dib oo dambaysa ugu sheegayn suubanaha wax ka cadhaysiiya. Alle ha u naxariisto Muuse, intan ka badan baa la dhibay, waanu adkaystay. Dhaqankii nebiga waxaa ka mid ahaa in uu samirsiiyo walaalihiisii ambiyada ahaa, adigana dhaqankan baa lagaa doonayaal. Haddii aad dhashay ilme waalid caaqa, ku dayo Nebi Nuux. Hadduu xun yahay aabbaha, ku dayo Nebi Ibraahim. Haddii ay xun tahay xaaskaagu, tusaale ka dhigo Nebi Luud. Haddii uu xun yahay ninkaagu, tusaale ka dhigo Aasiya aan. Haddii uu kaa dhinto ilme kugu qaaliyey, ku dayo Yacquub. Haddii aad jiratana, ku dayo Nebi Ayuub. Masooyaalka ambiyadu madadaaliyo, balse waa duruus iyo casharo ay waajib tahay in aha sheekooyin la isku lagu cibro qaato iyo sheekooyin samirsiina ee ku dayda. Bukhaari baa ku soo wariyey saxiixiisa xadiiska 4335. 28. Alle hadduu addoon la doono wanaag, wuu u furaa. Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, Ilaahay haddii uu addoon la doono khayr, wuu u furaa. Asxaabtii baa weydiiyey, sidee buu ugu furaa? Rasuulkaa yidhi, geeridiisa ka hor ayaa uu Alle u furaa camal suuban, kadibna wuu ku dhex oofsadaa. Eber khaatumada ayay arrimuhu ka wada dhashaan, waayo waxaa badan dad hayay jidka Alle oo muddo kadib ka leexday. Waxaa kale oo jira qof Alle ka fogaa muddo, kadibna soo laabtay. Qofka muuminkii inta aanu isku hubsan jannada, aamin kama ah fitno. Xume faluhuna inta uu ka xun yahay falalkiisa waa uu fiican yahay ee yaanu quusan. Waxaa waajiba in la ogaado in Eebbe ka naxariis, cadaalad iyo kalgacal badan yahay adiga oo noloshaada oo dhan ku dadaalayay jidkiisa in uu kugu imtixaamo xumaan, kadibna ku oofsado. Guud ahaan dadkii ku dhintay khaatumada xun wanaag kadib, korkooda ayaa inoo muuqday, kalkoodana Alle oo keliya ogaa. Sidaas awgeed wanaajiya malaha aad Alle ku qabtaan, kuna duula labada baad ee badbaadada, cabsida iyo rajada. Laba, waxaad tihiin markhaatiyadii Alle ee dhulkiisa. Saxaabada wayaa janaaso lasoo agmariyey ku ammaanay khiyar. Nebiga ayaa yidhi, way waajibtay. Haddana janaaso ayay xumaan ku sheegeen. Xabiibka ayaa ku celiyey, waa ay waajibtay. Saxaabadii baa weydiiyey, maxaa waajibay ergeygii Allow?
Nebiga ayaa yidhi, maydkii hore wanaag baad ku ammaanteen, janaa u waajibtay, kii labaad xumaan baad ku. Shucayb Arnaahuud baa soo saaray xadiiska 2641. 29 sheegteen, naar baana u waajibtay. Waxaad tihiin markhaatiyada Alle ee dhulka. Noloshaadu waa fayl furan oo aad wakhti kasta ku ururinayso markhaatiyo cusub. Qalbi kasta oo aad jebisaa, marag baa uu kugu yahay, ilin walba oo aad masaxdaana markhaati ayay kuu tahay. Xumaan kasta oo aad bannaanka keentaa, marag bay kugu tahay, mid walba oo aad qarisaana markhaati ayay kuu tahay. Qof kasta oo aad dhaawacdaa, markhaati buu kugu yahay, mid walba oo aad daydo dhaawacyadiisuna, marag baa uu ku yahay. Dheeldheel iyo ciyaar ulama dhaqantid dadka ee waxaad qoraysaa faylashaadii. Alle ayaa kulmiyey candhuuftiisa iyo hooyadeen Caasha ayaa tidhi, ergeyga Alle wuxuu ku dhintay hoygayga, maalinkaygii, laabtayda iyo dhuuntayda, Allena wuxuu mideeyey candhuuftayda iyo tiisii. Cabdiraxmaan binu Abibakar ayaa nebiga ula soo galay caday. Waa uu fiiriyey, kadibna waxaan gartay inuu doonayo. Intaan ka qaaday cadaygii ayaan calaliyey, waanan u dhiibay. Inta uu ku cadayday ayaa uu ii dhiibay, kadibna gacantiisii baa dhacday. In la oofsaday xabiibka isaga oo ku jira laabta xaaskiisu waa farriin cad oo tibaaxaysa xaasku in ay tahay saaxiibka ugu qaalisan ee kula jiraysa ilaa daqiiqada ugu dambaysa noloshaadal. Sidoo kale waa cashar xeeldheer oo uu nuxurkiisu yahay idinkaa is leh. Xilliga xanuunka ayaa uu ninku gartaa macnaha jacaylka xaaska, docda kale xaaladda tamardarrada iyo awood liida ayay gabadhu fahantaa macnaha jacaylka uu. Bukhaari baa ku wariyey saxiisa xadiiska 13672. 2 Asarkani ma aha xadiis rasuul ee waa hadalkii hooyadeen Caashar. 3 eber hayo ninkeedu. Ha ku noolaanina dunidan khayaaliga ah ee baraha bulshada idinka oo hilmaamaya nolosha xaqiiqada ah. Wakhtiga ugu badan ha ku bixinina xidhiidhka baraha bulshada idinkoo ilaawaya xidhiidhka dhabta ah. Matalan Twitter oo keliya waxaa igaga xidhan dad ka badan milyan, haddana mar aan xanuunsaday xaaskayga oo qudha ayaa i barbar taagnayd. Cumarow Beder buu ka qayb galay. Xaadib binu Abi Baltaca oo ka mid ah haldoorkii saxaabada ayaa doonay in uu Quraysh u dusiyo sirtii ciidamadii furanayay magaalada Maka, dabadeed Cumar baa oggolaansho weydiistay nebiga si uu qoorta uga jaro. Nebigu wuxuu ugu warceliyey, maya Cumarow, runtii Beder buu ka qayb galay. Qofka markuu gef ka dhaco, xusuusta maalmihiisii iftiimayey, samihiisii hore oo dhanna ha ku hilmaamin gefkiisa ugu horreeya. Gacallihii aad maalmaha badan u hilowday haddii uu maalin kugu adadkaado, u dhaaf. Saaxiibkii maalmaha badan ina xidhiidhiyey hadduu maalin uun qarsoomo, aynu u cudurdaarno. Deeqsigii gacanta furnaa ee maalmaha badan wax bixiyey haddii uu maalin diido, isagana u dhaaf. Ismaandhaafka ugu horreeya yaanu idin ilowsiin daqiiqadihii wacnaa. Sannadihii badnaa ee aad soo wada dhaqanteenna ha ku hilmaamina kala tegiina ugu horreeya. Waa kuma qofka inaga mid ah ee aan marna xumaan? Haddaba maxaa aynu uga doonaynaa dadka in ay ilbidhiqsi kasta u dhaqmaan sida malaa'igta aan qaldamin oo kale? Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 4274. 3 1 Goorta la dayaco ammaanada, sug saacadda. Xabiibka oo la fadhifa saxaabadiisa ayuu u yimid nin reer miyi ahi, waxaanu weydiiyey, waa goorma saacaddii? Nebigu uma jawaabin ee hadalkiisa baa uu iska sii watayl. Saxaabadii badh baa yidhi, nebigu waa uu maqlay ninkan, kuwo kalena waxay dhaheen, ma maqlayn. Kolkuu nebigu dhammaystay hadalkiisii ayuu yidhi, mee qofkii wax i weydiiyey? Ninkii baa yidhi, wekan ergeygii Allow. Nebiga ayaa ku yidhi, marka la dayaco ammaanadii, sug saacadda. Ninkii, sidee loo dayacayaa? Nebiga, kolka arrinka loo dhiibo cid aan u qalmin, sug saacadda. Haddii aad mas'uul tahay, xilalka u dhiib cidda u qalanta, waayo sidan baa ah ammaano gudasho. Haddii aad mas'uul ka tahay goob shaqo, u dhiib cidda ka soo bixi karta shaqada, waayo sidan baa ah ammaano gudasho. Haddii uu inantaada ka soo doono nin aanad ku qancin diintiisa iyo dhaqankiisa, ha u guurin xitaa hadduu sito hantidii Qaaruun oo kale, waayo uma qalmo. Qofkii aan naxariisan looma naxariisto. Akhrac binu Xaabis baa u soo galay xabiibka oo uu la fadhiyo wiilkii uu awooga u ahaa ee Xasan binu Cali oo uu dhunkanayay. Akhrac baa yidhi, hal eber wiil baan dhalay oo weligay ma dhunkan. Nebiga ayaa ku yidhi, qofkaan naxariisan looma naxariisto. Sunnayaasha ilaahiga ah ee uu ku socdo kownku waxaa ka mid ah ninba inta uu dhididuu dhergaa. Adduunyadani way. Bukhaari baa ku soo wariyey saxiixiisa xadiiska 59. 2 Bukhaari baa ku soo wariyey saxiixiisa xadiiska 6013. 3 2 soconaysaa, qof kastaana wuxuu heli doonaa wuxuu soo hawshooday. Sadaqa aad siiso miskiinku waxay ka ilaalinaysaa in aad maalin uu cid u baahato. Qarashka aad ka bixisay qofka xanuunsanaya wuxuu kaa ilaalinayaa maalin aad bukaatay in aad wax uga baahato dadka. Dhawaac kasta oo aad dayday waa abaal aad u gelayso naftaada. Dulmana kasta oo aad u hiilisaa waa askari kaa ilaaliya dulmiga. Sharaf kasta oo aad difaacday waa sharafkaaga oo la ilaalin doono. Alle waa uu ka deeqsisan yahay in aad dib ka qaado qof, kadibna uu ku mariyo xanuunkiisii oo kale. 3 3 Qofka aan doonayn in ay biyuhu ku noqdaan marinkoodii hore, daruuri ma aha inuu yahay xaasid, balse dhaawaca ina soo gaadhaya ayaa mararka qaar ka sarreeya awooddeenna cafiska. 3 4 Xumaantiisa ayuu kala tegayaa dadka.
Nin reer miyi ah baa u yimid nebiga, dabadeedna wuxuu ku yidhi, ergeygii Allow, yaa ugu khayr badan dadka? Xabiibka, ninka ku jihaada naftiisa iyo maalkiisa, iyo qofka dega gol ka mid ah golaha, kadibna halkaa ku caabuda rabbigii isaga oo dadkana kala tegaya xumaantiisa. Dhaqangeli xeerkan, haddii aanad noqon dheefle, ha noqon dhiblow. Mar kasta maanka ku hay dadka oo aan la dhibaatayn in ay tahay cibaado. Haddii aanad sadago la baxayn, waxba ha xadin. Haddii aanad boorinayn dhaqanka suuban, ha dhaliilin. Inanta dhowrsoon haddii aanad u hayn guur xalaal ah, meel ha kaga dhicin sharafteeda. Gabadh yahay, haddii aanad jidhkaaga asturayn, waxba ha ka sheegin dumarka asturan. Haddii aanad ku jirin haldoorka buuxiya safka hore ee masjidka iyo xalqadaha Qur-aanka Kariimka ah, dadka ku mashquulsan ha ku sheegin dib u socod dambeeya iyo argagixiso. Naftaadana ha ku kulmin laba dembi, dembiga ka tegidda abaalmarinta iyo inaad dadka ku ganto been abuur iyo dembiyo. Tani waa gacantii Cismaan. Saxaabigii Cismaan binu Cafaan ayaa ka maqnaaday heshiiskii geedka ee dartii loo gelay, hase ahaatee nebiga ayaa gacantiisa sharafta leh dhigay heshiiskan, waxaanu yidhi, tani waa gacantii Cismaan. Ilaali sharafta saaxiibka marka uu kaa maqan yahay, waayo jacaylka ugu fiicani waa midka aanu gol daadaga buurta. Qaamuuska Mansuur iyo Anarita. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 6294. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 4066. 35 joogin saaxiibku, haasaawaha ugu xeesha dheeri waa ka laga yidhaahdo gadaashaada. Kacab binu Maalik baa ka hadhay duulaankii Tabuuk. Nebiga ayaa weydiiyey asxaabtiisii. Dabadeeto nin baa kacay oo yidhi, labadiisa go' iyo hugiisa quruxda badan baa reebay. Mucaad binu Jabal oo difaacayay saaxiibkii Kacab ayaa isna ugu jawaabay ninkii, hadalkaagaa xumaaday. Alle ayaan ku dhaartay ee ergeyg Allow, kuma ogi wax aan khayr ahayn. Kacab wuxuu ka maqnaa ciidanka, hase yeeshee marnaba kama bixin xusuustii saaxiibkii. Haddaba saaxiib kasta oo kaa maqan u noqo sidii Mucaad, hana yeelin in la yaso, waayo arrinkani waa dhaqan xumo. Madiini waa sida buufinka dabka oo kale. Reer mii u yimid nebiga ayaa kula heshiiyey diinta Islaamka. Maalinkii labaad waxaa soo noqday ninkii oo xumadaysan, kadibna wuxuu ku yidhi xabiibka, ii celi heshiiskaygii si aan ugu noqday xaaladaydii hore. Rasuulku waa uu ka diiday arrinkan. Ninkiina habeenkii ayaa uu ka guureeyey magaaladii Madiina. Nebiga ayaa yidhi, Madiini waa sida buufinka dabka. Xurmahay saartaa, wanaaggana way sifaysaa. Dadka waxaa ku jira qof Alle ku caabudaya shaki ee ha ka mid noqon. Dadka caynkani may fahamin imtixaanka addoonnimada iyo sunnayaasha ilaahiga ah ee ku dul socda addoomihiisa, waayo raalli ahaanshahooda ayay ku xidhaan hadba wixii la siiyo. Haddii uu Alle ku imtixaamo shay ay nacayaan, way baxsadaan. Haddii la siiyo hanti, way mahadnaqaan. Hadday noloshu ku adkaato, way cadhoodaan. Hal Bukhaari baa ku soo wariyey saxiixiisa xadiiska 1883. 36. Hadday la joogaan xigtadooda, way farxayaan, haddii ay waayaanna, way cabanayaan. Kuwani ma oga inuu addoonku ku gowracan yahay amarada boqorkiisa. Dadkani kama warhayaan imtixaankii Nebi Yacquub, xabsigii Yuusuf, saboolnimadii Ciise iyo kadeedkii Yoonis. Saaxiib, waxaa joognaa daar imtixaan, hoygeenna dhabta ahina waa janno idanka Alleh. Hortaydaan u socday aniga oo aad u murugaysan. Caashi waxay u malaynaysaa maalinkii ugu adkaa ee soo maray nolosha xabiibku inuu yahay maalinkii Uxud ee la dilay adeerkii Xamse. Maalinkii la dakhray, dhiiggiisii sharafta lahaa la daadiyey, dhooshiisana la jebiyey. Caasha waxay weydiisay nebiga, ma jiray maalinkaaga adkaa maalinkan? Rasuulka ayaa uga warramay maalinkii lagu dhagxeeyey Daif, waxaanu yidhi, aniga oo aad u warwarsan baan u dhaqaaqay hortayda, mana soo miiraabin ilaa aan gaadhay Qarnu Sacaalib. Nebigu murugo awgeed ayuu garan waayey halkii uu u socday. Qisadan waxaynu ka qaadanaynaa in ay wakhtiyada qaar noloshu ku adkaato dadka, tamardarro iyo iimaan yaraanna ma aha ee waa adayga maalmaha. Qofkii dulqaadka badnaa ayaa uu ka tambataa dhibku, kolkaasuu xayraanmaa. Qofkii qosolka badnaa ayaa ay ka awood bataan duruufuhu, kadibna wuu aamusaa. Waxaa dhacda inay duruufuhu inagu dhex xidhaan qolal. Qiimeeya xaalka dadka oo ha ku noqonina culayso cusub, waayo waxa soo mara ilbidhiqsiyo aanu qaadi karin weedh qudha. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 3231. Qarnu Sacaalib waa buur u muuqata Carafa, waana halka ay xajka ka soo xidhaan reer Najdi iyo reer Daif. 37 Uun liibaanay haddii uu ka run sheego. Nin reer Najdiya ayaa u yimid nebiga, dabadeeto wuxuu ka waraystay Islaamka. Nebiga ayaa ku yidhi, 5 salaadood baa laga doonayaa habeenkii iyo maalinkii. Ninkii ayaa yidhi, wax kale ma la iga doonayaa? Rasuulka ayaa ku yidhi, maya, aan ka ahayn sunnayaasha iyo sakada. Ninkii baa yidhi, wax kale ma la iga doonayaa? Nebiga ayaa yidhi, maya, sunna mooyaane. Ninkii baa dhaqaajiyey isaga oo leh, Ilaahay ayaan ku dhaartay ee waxba kuma darayo, waxna kama dhimayo. Rasuulka ayaa yidhi, wuu liibaanay haddii uu ka dhabeeyo hadalkiisa. Haddii aad jeceshahay sunnayaasha, ha ku nicin dadka ka taga, waayo dadku isku wada han ma aha.
Docda kale, qofna xaq uma laha in uu dadka kale ku waajibiyo in ka badan wixii uu Alle ku waajibiyey. Runtii waxaa ku badan dhexdeenna guryaha qaar dadka ku dhaqan lagu adkeeyey sunnayaashii ilaa ay ka tageen faralkiil dabacsanaada oo dadka ugu baqaa jidka Alle, hana ka cadhaysiinina. Jeclaysiiya sunnayaasha, balse ogaada in ay habgudbinta wanaagsani ka horrayso wax kasta oo ka soo hadhay. Haddii uu Alle u run sheego, wuu u rumayn. Reer miyi aanay magaciisa sheegin kutubta siiradu, qof ka mid saxaabaduna aanu garanayn baa u yimid nebiga, waxaanu kula heshiiyey jihaad iyo hijro. Dagaal baa la galay, guusha iyo gacanta sarena muslimka ayaa helay. Haddaba markii uu nebigu siiyey qaniimadii ayuu u yimid isaga oo Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 189138 sida, waxaanu ku yidhi: "Ergeygii Allow, xoolahan kugularna heshiin ee waxaan kugula ballamay in uu dar Alle iiga dhex baxo waran." Waxaanu tilmaamay qoortiisa. Nebiga yidhi: "Haddii aad Alle u run sheegto, waa uu kuu rumaynayaa." Dagaalkii xigay waxaa la keenay ninkii oo uu warankii kaga dhacay halkii uu tilmaamay. Dabadeeto nebiga ayaa yidhi: "Alle ayuu u run sheegay, isna Ilaahay baa u rumeeyey riyadiisii." Qaado qaaciidadan: qofkii wanaajiya niyaddiisu wuu gaadhaa yoolkiisa. Haddaad ka run sheegto salaada habeenkii, waa lagugu caawin doonaa. Haddii aad ka run sheegto xifdiga Qur-aanka, waad qaybi doontaa. Haddii aanad dhammayna, niyadaada fiican ayaa lagugu abaalmarin doonaa. Kolkii laga soo noqday dul'aankii Tabuuk ayaa uu xabiibku ku yidhi asxaabtiisii: "Madiina waxaa jooga rag meel kasta oo aad marteen idinla wadaagayay ajarka, hase ahaatee xanuun baa inaga reebay. Caashaay, ha tirin yaan Alle kuu tirin." Qof baahan baa yimid guriga nebiga, kadibna Caasha ayaa amartay in wax la siiyo. Haddaba markii ay inantii shaqaalaha ahayd soo qaaday sadaqadii la siin lahaa qofkii baahnaa, ayaa ay Caashi u yeedhay si ay fiiriso sadaqada ay sido. Nebiga ayaa ku yidhi: "Wixii aad ka saarto sadaqada, camalkaaga ayaa uu ka dhiman yahay." Caashaay, waxba ha tirin yaan Alle kuu tirin. Kalsoonida Rabbi oo keliya ayaa ka dhigta qofka mid diiran. Tusaale, adiga oo ku jira nolol cidhiidhiya ayaad caawisay qofkaasii liita, waayo waxaad og tahay beddelka Alle inuu weyn yahay oo uu mudan yahay in la sugo. Adiga oo Albaani baa ku wariyey Saxiixu Jaamica xadiiska 1415. 2 Albaani baa ku wariyey Saxiixu Jaamica xadiiska 7932. 39 qaata mushahar kooban ayaad qayb ka mid ah ugu deeqday agoon, waayo waxaad og tahay in Alle yahay mahadnaqe kuu bedeli doona. Haddaba walxaha oo lagu fiiriyo il keliya ayaa qofka ka dhigta bakhayl gacan adag, halka qalbiga oo lagu fiiriyaana ay geyeysiiso deeqsinimo. Aad bay u fiican tahay inuu qofku samaysto kayd oo uu xisaabtamo, islamarkaana uu dhaqaalihiisa maareeyo, balse si joogto ah qalin iyo warqad ha ugula dhaqmin Rabbigaa. Weerar, Jibriil baa kula jire. Waxaa aad u kululaaday dagaaladii u dhexeeya nebiga iyo Quraysh, Carab dhexdeedana weerarada afka ayaa ka xanuun iyo xiise badnaa seefta. Wakhtigan ayuu soo shaacbaxay Xasaan binu Saabit oo islaamka ku difaacayay suugaan. Suubanaha ayaa ku yidhi Xasaan binu Saabit: "Weerar, Jibriil baa kula jira eh. Diintani waa furimo kala duduwan, qof kasta oo hibo lehna kaalin baa uga bannaan." Islaamkii maalin maalmaha ka mid ah lagu ilaaliyey seeftii Khaalid bin Waliid ayaa maalin kalena lagu difaacay suugaantii Xasaan. Isku howlna ma ahayn oo qof kastaa shaqo gaar ah ayaa uu qabtay, dagaalkana dhankiisuu kaga jiray. Fiqiyaqaanku caqiidada ayuu ilaaliyaa, askariguna xuduudaha dalka ayaa uu sugaa. Injineerku jid buu banneeyaa, hooyaduna jiil bay dhistaa. Wasiirku tamar buu ka soo saaraa ilayska, macalinka dugsiguna iftiin buu sameeyaal, neerasku jidh buu baxnaaniyaa, wadaadkuna ruux baa uu dabiibaal. Qof kasta oo inaga mid ahi sidiisa ayaa uu muhiim u yahay. Suurtagalna ma aha in laga wada maarmol. Haddaba ha Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Jaamic xadiska 2522 40. Iweydiin goorma ayay ummaddani hinqanaysaa? Taar beddelkeeda adigu hinqo oo horumar samee. Qofka ka jeedsada sunnadaydu igama mid aha. Saddex ka mid ah saxaabadii xabiibka ayaa cibaadadiisii ka waraystay xaasaskiisii. Haddaba markii ay uga sheekeeyeen ayay yaraysteen oo waxay isku yidhaahdeen: "Halkee ayaynu ka joognaa isaga oo laga dhaafay dembigsl?" Mid baa yidhi: "Habeen oo dhan waan tukan oo ma seexanayo." Nin kale ayaa yidhi: "Maalin oo dhan baan soomi, mana afurayo." Kii saddexaad baa isna yidhi: "Dumar la iguma oga." Rasuulka ayaa loo sheegay warkoodii. Intuu u yeedhay ayuu ku yidhi raggii: "Aniga ayaa idinku Alle ka cabsi badan, haddana waan tukadaa, waanan seexdaa. Waan soomaa, waan afuraa, dumarkana waan guursadaa, ee qofkii ka jeedsada sunnadaydu igama mid aha." Halista ku habsatay ummaddani laba qodob bay ka dhalatay: ku talaxtag iyo ka gaabin. Ku talaxtagga waxaa ka dhasha ka tegid, xanuunada fikriga ah iyo iska raacidda reer galbeedka. Bal u fiirso diintan weyn ee Islaamka. Mar kasta waa dhexdhexaad. Geesinimada Islaamku waxay u dhexaysaa degdega iyo fulaynimada. Deeqsinimadiisu waxay dhexaysaa daadaadin iyo gacan adayg. Xishoodka Islaamku wuxuu u dhexeeyaa khajilaadda iyo anshax xunada. Dhowrsoonidu waxay u dhexaysaa wadaadnimada Kiristaanka iyo walaaqashada xumaanta. Waa diin weyn oo u dhexaysa maadada iyo ruuxda iyo caqliga iyo qalbiga ee sidaas ku qaatal. Ibnu Xibbaan baa ku wariyey Saxiixu Jaamica xadiiska 1415.
4-1 Anigaa u hiilinaya if iyo aakhiraba. Jacfar binu Abi Daalib oo ku shahiiday dagaalkii Muta ayaa ka tegey laba wiil. Hooyadood Asma bintu Cumays ayaa u keentay xabiibka. Laabta ayuu geliyey, waxaanu yidhi, ma saboolnimo ayaad uga cabsanaysaa? Aniga ayaa u hiilinaya if iyo aakhiraba. Eebow bedel khayr qaba sii reer Jacfar, wiilkiisa Cabdilaahina u barakee gacantiisa. Cabdilaahi waa uu koray, waxaanu noqday qofkii ugu hantida badnaa, uguna wax bixinta roonaa aalubeydkal khayrka. Aabbayaash ayaa damaanad qaadaa nolosha ubadka, waana xeer ilaahiya oo aan isbedelayn ilaa qiyaamahal Alleh. Muuse iyo Khadir wuxuu u diray in ay soo hagaajiyaan derbigii ay ku jirtay hantidii labadii wiil ee agoonta ahaa, sababta oo ah aabbahood baa wanaagsanaa. Ma jiraan maamuus iyo ballan oofin ka qiimo badan arrinkan. Nin qarsoon oo aanay garanayn Muuse, Khadir iyo cid kale toona ayaa loo diray la hadlihii Alle ee Muuse iyo weliga ugu caansan ee lagu sheegay Qur-aanka si ay usoo suubiyaan gidaarkiisa, maadaarna uu ahaan jiray qof fiican. Mustaqbalka ubadku wuxuu ku jiraa gacmihiina ee nolol fiican ugu damaanad qaada bangiyada wanaaggiina iyo iimaankiinaba. Yaa awoodaya arrinkaa? Nin u yimid rasuulka ayaa ku yidhi, ii sheeg shaqo u dhig anta jihaadka. Rasuulka ayaa ku yidhi, ma helayo. Ma awooda markuu baxo mujaahidku inaad fadhido masjidkaaga oo aad iskugu bixiso salaad iyo soon? Ninkii, yaa awoodaya arrinkan? Albaani baa ku wariyey Liqusiira xadiiska 37002. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2785. 4-2 Jihaadku waa waajibkii diintan u sameeyey sharafta, sarraynta iyo dowladnimada. Xaqa aan lagu dhowrin awood iyo seef waa ay quudhsadaan dadku. Ildiga aan la difaacin waa la bannaystaa. Qofka dhabanka laga dhirbaaxay ee aan aarsan waa dulli si kasta oo uu u sheegto dulqaad. Mid kasta oo cadowgiisa horbooda waa fule si walbuu u sheegto ilbaxnimo iyo furfurnaan. Haddii aanad qaadanayn qorigaaga, ha ka mid noqon nacabka mujaahidiinta. Naftaadana ha ku kulmin laba dembi, dembiga fadhiidnimada iyo dembiga inuu kaa ammaan helo cadowgu, isla jeerkaasna aanu kaa ammaan helin qofka difaacaya sharaftaada iyo dadnimadaadaba. Hase yeeshee wiilkaygii baa dush iga fuulay. Suubanaha oo sita wiilkii uu awowga u ahaa ee Xasan binu Cali ayaa yimid salaad cishe. Dhankiisa midig ayaa uu fadhiisiyey, kadibna salaadii buu galay. Muddo ayaa uu sujuudsanaa.